Culays aad u xooggan ayaa soo wajahay mar kale shacabka Soomaaliyeed ee awalba ku dulmanaa xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee cunaqabataynta dhaqaalaha aadka u xooggan ee laga qaadayo dadka, barakicinta shacabka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale lacagaha xatooyada xoolaha dadweyne ee caadiga noqday, iyadoo marakan kolba kolka ka dambaysa ay nolosha dadka Soomaaliyeed ay kusii adkaanayso kadib markii ay diyaaraduhuna soo rogeen shaqo joojin iyagoo ka cabanaya lacag xad dhaafa oo dulsaara oo dusha laga saarayo dadka Soomaaliyeed ee aysan dowladdu wax adeega siinin. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in jahwareer aad u xooggan uu ka taagan yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, halka sidoo kalena garoomada dalka ee isku xidha inta badan bartamaha ilaa iyo Puntland ay ka taagan yihiin, halkaas magaalada Nairobi iyo xarun dalka Kenyana ay jiraan boqolaal qof oo kusoo lugo islamarkaana dhibaato xooggan ay kasoo gaadhay kadib markay soo bixiyeen lacagta tagaasida qiimaha sare oo loo sheegay diyaaradihi inaysan dhoofayn. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn oo aad ku maqli doontaan mar kale saxariirka iyo silicdilka shacabka Soomaaliyeed ee aan loo turaynin ee lagu hayo. Shalay ay ahayd markii midowda diyaaradaha iyo duulimaadada dalka Soomaaliyeed ay soo saareen warqad ay sheegeen inay kaga cabanayaan waxay ugu yeedheen faragelin iyo cadaadis aada u xoogan oo ka imaanaya Villa Soomaaliya. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa isku dayday inay ka jawaabto ciladaas iyo codsigaasi, hase yeeshee waxaa la sheegay maadaama inta badan aysan jirin qof shaqaale ah, hay-ad, maareeye, wasiir iyo weliba ra-iisul wasaare ka madax bannaan awaamiirta qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga laftiisa ee ganacsiga isu bedelay iskuna dhanrogay. Wararku waxay xaqiijinayaan in haatan ay sheekadu ka daro dibidhal ay marayso. Darxumo aada u weyn ayaa ka taagan garoonka diyaaradaha ee Xamar, sidoo kalena magaalada Nairobi ee aadka u qabow ayaa Soomaali boqolaal ay ku xayiran. Wararka aynu ka helano labada magaalo waxay sheegayaan inay yihiin kuwa dadka ugu badani maanta ay joogaan garoonka diyaaradaha. Inta badan Nairobi waxaa laga soo dhoofaa xilli dambe, iyadoo salaada subax uu qofka doonaya inuu Xamar iyo aado gobolada dalka Soomaaliya kana dhoofo Nairobi uu ku tukado magaalada markaas Nairobi garoonkeeda Jomo Kenyatta International Airport. Taas waxay ka dhigan tahay in qofka habeenkaas oo dhan uusan seexan ama ay hurdadu suququl ku ahayd. Si kale marka loo dhigo, qof kasta wuxuu ku khasbaya in garoonka ka hor uu soo qaato gaari taxi oo ingeeda, maadaama aysan lahayn bas wadareed garoonka u adeega magaalada Nairobi, taasoo lacag ku dhow $50 calaa qof ay ka baxayso, halka sidoo kalena lacagtii tigidhku ay kusii takhlan tahay. Dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed ay soo gaadhay aadka u xoogan waxa ay gebi ahaanba khasaare aad u baan ku noqonaysa jeebkooda. Dadka Soomaaliyeed ee Nairobi taga waa kuwa isugu jira dad halkaasi u gaadha xaalado caafimaad, booqasho qoys iyo sidoo kale dadyow arrimo shaqa u taga. Intuba waxay garoonka uga dhoofaan si joogto ah. Maalin walba dhowr diyaaradood ayaa u kala goofsha dalka Soomaaliya, halka si toddobaadla ah ay u baxdo diyaarad tagtaa Garoowe, Kismaayo iyo sidoo kale dhowr magaalo oo kale, laakiinse Muqdisho iyo waxaa jira Hargeysa diyaarado kale oo si joogta uga baxa Nairobi. Qaar ka mid a dadka Nairobi ku sugan ayaa noo xaqiijiyey in boqolaal qof ay haatan ay ku xayiran yihiin garoonka diyaaradaha. Dadkan ayaa loo sheegay inaysan diyaarada baxaynin kadib markii dowladda Soomaaliyeed ay joojisay, iyada oo diyaaradaha ku xukuntay inay lacag ka qaadaan dadka. Markii ugu horreysay dunida lama arag boarding bus diyaaradu bixinayso oo dowladdu lacag ka rabto. Lacagta ayaa la sheegay in lagu soo rogay calaa qof $6 qofkii Nairobi ka imaanaya, taasoo diyaaraduhu ay diideen inaysan iyagu dad ay ka qaateen markii hore ticket, islamarkaana ay goor sii horreysay hawshooda ay dhammeeyaan, mar kale aysan lacag ku weydii karin jidka. Lacagtaasoo ah lacag jidgooye ama lacagta loo yaqaano afka qalaad extortion, waa lacagta sharci darrada ah ee baadda ah ee ay qaataan xubnaha qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee garoonka qayb maamula, gaar ahaan nidaamka Sahal iyo sidoo kale kuwa hadeerta ay soo rogtay madaxtooyadu, halka dadka kale ee gobolada aadaya ama dalka gudihiisa u kala gooshiyana $4 lagu qarqarsiiyey. Shirkadaha ayaa diiday inay lacagtaasi qaadaan, waxayna sheegeen inay ogyihiin duruufta dadka dhoofa, sidaa daraaddeedna dadka dhoofa ay u badan yihiin dad xanuuno qaba, dad markaasi dacdaraysan iyo dad kooban oo iyagu shaqaale iyo markaasi shaari shaari ganacsata ah, sidaa daraaddeedna aysan dadka Soomaaliyeed culays noocana aysan xamili karaynin. Tan iyo inta Xasan Sheekh Maxamuud uu talada dalka qabsaday, waa dulsaarkii saddexaad ee lacaga ee markaasi dusha laga saaro ayaa layidhi diyaaradaha, gaar ahaana shacabka Soomaaliyeed oo ugu dambeyn iyagu yihiin kuwa mudanaya ciqaabta jeebka. Dhanka kale, garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa haawanaya. Dadka qaarkood ayaa xaqiijinaya in hal diyaarad oo cilaaqaad la leh qoyska madaxtooyada ee dalka Soomaaliya, islamarkaan la aaminsan inay iyagu sheer ku leeyihiin mooyaane, inta kale diyaaradihii ay shaqada joojiyeen, ayna u sheegeen dadka muwaadiniinta inaysan doonaynin inay usoo qaadaan wax aysan iyagu hadhowto qiyaamaha qabi karayn. Arxandarrada dhinaca dhaqaalaha ee la dul saaraya dadka, lacagta dheeraadka ee aan lahayn cashuur, aan la kasaynin meelay u socoto iyo meelay ka socoto, waa lacago jidgooyo camal loo qaadanayo oo isbaaraysi ah oo si aada u xoogan dadka Soomaaliyeed loogu dhibayo. Ummadda Soomaaliyeed dowladda federaalkaahi ma siiso haba yaraatee wax dhaqaala, balse waxay gebi ahaanba aysan siinin wax adeega, waxayna ku qaadataa lacago aada u xoogan oo dunida lagaga qaato.
Sidoo kalena waxay ku qaadataa hawada dalka, dekedaha dalka iyo weliba cashuurta xad-dhaafka. Wax lagaga soo celiyo dadka Soomaaliyeed ma jiraan. Ogoobay, amniga dadka Soomaaliyeed lama sugo oo lama odhan karo laamaha amniga ayaa lagu siiyaa lacag, iyagaana amniga ilaaliyo oo muwaadiniintii Soomaaliyeed meel walba ku dacdaraysan yihiin. Waxaa la sheegay in magaalada Muqdisho weli ay labadii cashuurood ay ka jiraan, tii ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale tan dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, halka gobolada iyo weliba isbaarooyinka magaalada teedsan ay yihiin kuwa tarabeela. Dhinaca marka bari aad u dhaqaaqdo magaalada caasimada oo aado wadada Balcad aada, waxaa iska cad ayaa liyo tobanaan isbaarooyina oo dhooban ilaa iyo Beledweyne, ilaa iyo intaad ka gaarayso Gaalkacyo qarkeeda, halka sidoo kalena ay jiraan dhinaca galbeed aad kula kulmaysid isbaarooyin xoog xoog lacag lagaaga qaadayo iyo kuwo kale oo Al-Shabaab oo isdul saarsaaran. Dhinacyada oo dhan waa ka shaqeeyaan. Gabodfallada dadka Soomaaliyeed loo geysanayo iyo arxandarrada waxaa ka daran gabadanada iyo subaxnimadii saaka ahayd waxaa ku dhacay dadka Nairobi ka dhoofayey iyo kuwa sidoo kale doonaya Xamar ka taga. Magaalooyin kale oo iyaguna dadka qaarkood ay kasoo tegi lahaayeen ayaa dhibaatooyinkaasi ka jiraan. Magaalooyinka Gurceel, Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, Berbera iyo Hargeysa sidoo kale ayaa laga soo sheegaya dhibaatooyinka qaarkood inay ka jireen. Waxaana arrintani ay tahay in aysan ahayn in maamulada deegaanadaasi ka jira aysan wax shuqul iyo shaqa ay ku leeyihiin lacagtan, laakiin ay tahay sheekadu mid Xamar ka socota, taasoo qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu ay si gaara ay ugu riyoodeen inay dadka lacag ka dhaliyaan mar kale. Lacagta waa wax la yaab leh. Barnaamijka loo yaqaana Sahal oo isaguna mid kaloo dadka Soomaaliyeed lagu dhaco, oo ah bas garoonka diyaaradaha kaa soo qaadaya afaafka markaad kasoo baxdo terminaalka, dabeedna ku geenaya meel dhowr markaasi mitir u jirta isla garoonka, ayaa wuxuu qaataa lacag dhowr doolara oo aan la garanay meelay ka socoto iyo meelay u socoto. Waa waxyaalaha la yaab kale ee dalka Soomaaliyeed cuqubooyinka waaweyn ee ka taagan. Lama garanayo dhaqaalahan iyo lacagtan meesha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wado iyo waxa uu isticmaalayo, laakiin mucaaradkiisa ayaa aaminsan in lacagahan ay yihiin kuwo la doonayo in dadka Soomaaliyeed hadhowto isla ayaga lagu gumeeyo, oo ay jiraan keliya dad tunweyna oo hal qoys ah oo iyagu dhaqaalaha wadanka oo dhan gacanta ku dhiga, sida wadamada horey u baaba'ay sida Angola, Nigeria, Libya iyo kuwa lamidka ah, iyo wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo kale. Soomaaliya, musuq maasuqa banaanka usoo baxay, boobka hantida iyo cawajka lagu sameynayo dhammaanba nidaamka rayidka Soomaaliyeed oo isagu ahaa mid ay dowladdii hore u samaysay hay-adda rayidka Soomaaliyeed ee madaxa bannaan ee Somalia Civil Aviation ayaa u ka deerto mid gebi ahaanba la wada siyaasadeeyey. Marxaladda wadanka Soomaaliyeed uu marayo waa mid hubanti la-aana, dhan walbana rajo beel ayay yihiin shacabka Soomaaliyeed, waxayna la geliliyeysan yihiin islamarkaana la geylamayaan dhibaatada aadka u xoogan. Qaarkoodna waxa ay ku tiraabeen in wadanka Soomaaliyeed meel la joogo hadeerta uusan uba ekayn iyo meel loo kala wada wadee karo. Cirkii iyo dhulkii, qudaartii iyo xoolihii, kuwii marka kasta marayay waxaa lala daba socdaa lacag dulsaara oo shakhsiyaad khaas ah oo qoyska madaxweynaha keliya ka bilaabata hal abuurkeeda kuna dhammaata qaadashadeeda. Waana cajiibaadka aad iyo aadka u xoogan. Sidee kula tahay marxaladan maanta ay dadka Soomaaliyeed mudanayaan? Sideese Soomaalida loo badbaadi karaa waxaa hadhay hantidooda?